Halkan ka caddaynaynaa haddaanu reer Dilannahay inaanu mawqifkayaga iyo gacantayada waxaanu ka aragnay waa xisbigii cadaaladda, waa xisbigii islaamnimada, waa xisbigii daryeelka, waa xisbigii nabadgelyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynahan beesha Dila xildhibaano iyo nabadoonnimo iyo odayaal. Waxaad asxaab baa jirta, waa la tartamayaa. Haddii aan ahayn cid waxbaa laga arkay, cidda waxba lagama arag. Xusbiga Udub dalka in badan buu soo hayey, wuxuu taray baa la soo arkay, wuxuu yahay baa la soo arkay, nabad inuu ku hoggaaminayaa la soo arkay. Mar haddaan arkayo xusbi dawladeed oo meesha taagan, xusbi aan waxba laga soo arag, beesha Dilina raaci mayso, dadweynaheeguna raaci maayo, annaguna raaci mayno. Xusbiga Udub wuu in badan buu soo jiray, Somalilan ka caban mayso. Magaca Somalilan wuxuu ku dhisan yahay xusbiga Udub. Asxaabta kale xarxaranaysa ee meelaha maraysa weli wax laga arkay ma jirto. Haddii Ilaahay dee wax siiyo, kolkay dawlad noqdaan sida dawlad ka hoos tegi mayno. Dawlad in laga hoos baxa maaha, in laga hoos taga maaha. Daahir Rayaale Kaahin ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, wasiirada Somalilan ha noolaadaan, guurtida Somalilan ha noo.
Iyo waxaan idiin rajaynayaa iyo barwaaqo. Intaa kadib hadalku hadduu mid yahay lagama laba lagama dhiga. Degmadani waxay dooratay Udub. Ilaahay idigu garab galo. Wax kale oon intaa idiin dhaafinaya anigu ma jira. Rabbiga idigu wargelo, mabdiiniina waad caddayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiir ka caddaynayaa in dhammaan degmada aananu mas-uulka ka ahay ay dhammaanteed taageersan tahay, dhallinyariyo waayeel ay xisbiga Udub taageersan tahay. Waxaa kaloo xafladdan aan ku beeninaynaa inamo yaryar oo mijino qaada la siiyey oo kollay calamo fara badan ka lulay magaalada. Waxba kama jiraan waxaas ee dadka mabda'oodu waxa uu taageersan yahay xisbiga Udub.
Dhalinyaro, waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii sharafa inaan halkan xafladdan ka soo qayb galo ay beesha Dila ama degaanka Dila ama degmada Dila ay ku caddaynayso mowqifkeega iyo taageerada ay siinayso xisbi xukuumiga Udub iyo hoggaankeega aynu wada ognahay ee geedi socodka nabadda ee u jajaban ama ku astaysan ee Daahir Rayaale Kaahin. Runtii anigu dee waxaan ahay wasiirkiinnii baan ahay, inankiinnii baan ahay. Waxaan jecelahay kolleyba inaynu runta halkan iskaga sheegno. Danta waa la sheegay oo duqaydii baa sheegay. Waxa weeyi, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadalku waa dan iyo daal. Waxa weeyi sahankuna reerka been uma sheego, reerkiisa been uma sheego. Anaga waxa weeye waxaanu u nahay maanta waay arag, waxaanu u nahay, waxaanu aqoon u leenahay, waxaanu khibrad u leenahay danta meesha ay ku jirto. Xisbigeenna waa taqaanaan, xisbiga Udub waa xisbi nabadgelyo weeyaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah guusha waa heli doonaa. Waxaa u baahannahay taageeradeenna ayuu u baahan yahay inaan taageerno oo si midnimo aan ku taageerno oo aynu xooggeenna iyo dadaalkeenna iyo xoolaheenna intaba ku taageernaan u baahannahay haddii alla yidhaahdo. Waxaa intaa ii dheer, anigu kulley toole waxaan ahay dee wasiir. Anigu waxaan ka baxay dugsigaa hoose Dila. Alxam wasiir ahay, waxaan ku soo kordhiyey dugsiga sare anigaa dhisay. Waxaan rajaynayaa maanta xilka aanu hayana Ilaahay iidankiis duruufta maanta meesha inoogu darani waxa weeye waa biyaha. Ilaahay baan la kaashanayaa, idinkuna iigu soo duceeya in Dila ay biyo qasabadaa ku cabto. Taasi waa mid.
Dhallinyartii waa ogeyn oo waa u keenay dharkii isboortiga, oo waa ballantii aan hore ula galay maalintii dhaweydaan imid. Waxaa inoo dheer xarun ay ku baranayaan dhallinyarta wiilasha iyo gabdhuhu farsamada ay ku baranayaan maanta casriga waa kombiyuutarada iyo maadado kale oo lagu darayo. Aniga iyo mas-uuliyiinta kaleda ogtihiin ee dowladda ee maanta ee ila joogta ee reer Dilaad ayaa ka hawshaa ka wada hawlgelaya si dhaqsa ah, oo ilaa iyo 7 cisho ama 10 cisho gudahoodna iskuulkaasi ku dhammaan doonaa. Taana waa inagu ballan qaadaya haddii Ilaahay. Waxaa inoo ballana teenu halkay ku jirto waan garanaynaa. Ballanteenu sow Udub maaha? Madaxweynaha inaan dooranana waa Daahir Rayaale keenay. Somaliland ha noolaato, xisbiga Udub ha noolaado, madaxweynaha Daahir Rayaale ha noolaado, madaxweyne ha noolaado, inkastoo wanaag wado waddankan nabadgelyo iyo ku dhaqataana ha noolaato. Waddankana Ilaahay barwaaqo iyo ha inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadweynaha Dila oo maanta meesha fagaaraha isugu soo baxay iyagoo taageero xoogla u muujinaya xisbiga Udub sida ay u taageersan yihiin haween iyo dhallinyaro, rag iyo dumar, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kaleba iyo xildhibaano wala socday. Dadweynaha Dilo oo maanta isku soo bax ballaaran u sameeyey taageerada xisbiga Udub ay u hayaan. Jirde.